إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. ثم أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، امتثالا قول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمت وبالا علينا. أما بعد، إخواني في العقيدة walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciwaanka khudbad, waxaa la yidhahdaa muxaadarada, wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala dhimbiil aynu ka qaadanayna xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah waxaa ku iman doona ummadda wakhti qofku waxa uu qaadanaya aanu eegin meesha ay ka soo gelayso iyo meesha ay kaga baxayso iyo sida uu maal u helayo, midna aanu ka fiirsanin. Walaalayaal, ijtimaaceennan barakaysan aynu fadhino goob barakaysan oo masjida, masaajidka Xaaji Cabdiraxmaan Gadhiira aan fadhino, taariikhdu marka ay tahay 1442-ka bishii lixaad 17-keedii oo waafaqsan 2021 bishii maaragtay koobaad 29-keedii, mowduucaa yar oo runtii mowduuc ballaadhan ah, laakiin wakhti yar oo kooban aynu markaa isku baraarujin doonno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga waafajiyo. Walaalayaal, sideedaba Islaamku wuxuu dhiirigeliyaa in la helo oo uu ku waajibiyo qofka muslimka inuu helo wax xalaala, xoolo xalaala. Sidaa darteed ayaa wuxuu Islaamku u yeelay dariiqada uu ku soo gelayaa dawaabid amba qawaacid iyo xadhko loogu talagalay qofku inaanu dhaafin, amba daabidheh ama qaacidadheh, waana kala wen yihiin oo qaacidaduna waa kii shaygii guud, daabidkuna waa shayga maaragtay gala hal baaboo qura. Sidoo kale wuxuu nahiyey Islaamku inaynu xoolaha ku helno dariiqo aan bannaanayn amba booliya. Sababta waxa weeye, waxay noqotaa qofku markuu dariiqada uu ku helo xoolaha inay shu'mi iyo balaado ay ku dhacdo, carada Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku mutaysto, dacwadiisana la aqbali waayo. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Maalinta yowmalqiyaamaha qofku inaanu meesha ka dhaqaaqayn ilaa la weydiiyo afar arrimood. Afartaa arrimood waxaa ku jira can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xaqay ka soo galeen baa la weydiinaya xoolahani, xagga uu ku bixiyeyna waa la weydiinaya. Waa xisaab dhammaystiran. Haddaynu akhrino marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay xadiiska uu soo saaraya Imaam Albukhaari, Abu Hurayrana uu warinayo, laya'tiyanna cala annaasi zamaanun, waxa ku iman doona ummadda, waxaa ku iman doona ummadda wakhti laa yubaali almar'u, qofku aanu u aabba yeeli doonin amba aanu fiirsan doonin amba aanu hubsan doonin, bimaa akhada almaala, xoolaha waxa ay ku soo galeen amba waxa uu ku qaatay, amin xalaalin am min xaraamin, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Sida ka muuqata xadiiska, jumladdu wax kasta oo luqal carabiya amba marka shay hadalka la adkaynayo ayaa ku jira. Laamkiibaa ku jira dhaarta loo adeegsanayey, nuunkii tawkiidkii maarta adkaynayay baa ku jira. Waxay ka dhigan tahay wallaahi laya'tiyanna cala annaasi, waxa ku iman doona oo ku iman doona wakhti wakhtiyada ka mid a. Zamaanun waa nakiro, bimacnaa wakhti la garanaya maaha, laakiin waa aakhiru zamaanka. Ummaddan wakhti baa soo mari doona, wakhtigaasta ayinkaan ha noqdo. Laa yubaali jumladani waxa weeyaan waa khabar muqadim ah oo lasoo horumariyey. Khabarkana haddii xagga hore la keeno sidiisaba wuxuu faa'iideeyaa shaygaa laga hadlaya inuu ku koobo, oo bimacnaa xasri bay yidhaahdaan. Amin xalaali amin xaraamina waa fii maxalli mubtada bay tahay, laakiin hadda waa la taqdimiyey oo waxay ka dhigan tahay alakhdu min alxalaali wa min alxaraami mustawin cindahu laa yubaali biayihima akhad. Waxaa ku siman xoolahan inuu qaato, inuu xalaal ku qaato, inuu xaaraan ku qaato waa iskugu mid. Alfaad kala duwanna xadiiskuu ku soo arooray, laakiin innaga kaa ayaaba inagu filan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga warramayaa xadiiskan arrimo dhowra. In ay xaaladda ibni aadanku ummaddu markay dambe ay isbedeli doonto oo axwaasha wakhtiyadu ay isbedeli doonaan, in ay damiirka qofku uu fasahaadi doono oo waxaan calooshiisa gelayuu qaadanaya aanu eegi doonin amba aanu ka fikiri doonin. Wuxuu ka warramaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, dee xooluhu waa wasiilo, waa dariiqo amba waddo qofka loogu talagalay inuu naftiisana ku masaariifeeyo, cidda uu mas-uulka kayana ku masaariifeeyo, aakhirana ugu shaqaysto. Waa qaayo iyo wasiila, waa intaasun. Hadday intaa dhaafto wax kale markaa gelaysa. Sidoo kale xadiiska waxaa ka muuqata nabigu calayhi salaatu wasalaam inay digniin adag tahay in xoolaha lagu helo dariiq aan mashruuc ahayn oo booliya. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa camaa yakuunu nnaasu fii aakhiri zamaan, sida dadku noqon doonaan aakhiru zamaanka. Ilaan ibni aadanka marka la yidhaahdo waddadaa yar mar ee toosan, isagu wuxuu isku qaadayaa maxay? Waddada qalloocan, lianna ibliis baa ka shaqaysanaya. Had iyo jeeraale shayga yar ee maaragtay mamnuuc ahi wuu yaryahay, waxaa lagu dhaa waxa iska daa, waa iska yartay. Laakiin xalaashii faraa badnayd ayuunbaa laga yaabaa inay ku soo yaraato oo wax yar oo xaaraanun baan looga taagelayn. Mahmaha fara badan Iyo halkudhigya fara badanna way ka leeyihiin, sidaynu insha Allah xagga dambe ku sheegi doono. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaat. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa wanaagsan cuna. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Dhammaan waxa dhulka dushiisa saaran idinkaa iska leh. Wixii nas ku soo arooray amba qawaacidda islaamku ay sheegtay waxaas inuu dhib leeyahay ayuunbaa mamnuuca. Ilaan islaamku ma yaqaano warqadan meesha ka qaad, tan kale ka qaad, tan kale ka qaad, tan qaado, xabadan la soo waxaa ma yaqaan. Laakiin islaamku wuxuu yaqaana inuu ku siiyo wax guud. Marka waxna cumuum baa nusuus baa ku soo arooraysa, waxna cumuumka guud ay ku siisay inbuu soo hoosgelaya. Waxay ku leedahay waxani hadduu naftaada iyo maalkaaga iyo sharaftaada iyo ehelkaaga hadduu intaa waxu dhimaayo, shaygan iskaga tago xaaraane. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan lagaaga taakelin. Sidoo kale axaadiis fara badan oo kalea waxay tilmaamaysaa aakhiru zamaanka inuu qofna aanu joogayn halkan ilaa uu ribada ay soo geli doonto oo ribada cuni doono. Haddii uu ka fogaadaana cuninna, inuu boodhkeed iyo maarata duulduulkeedu uu soo gaari doono. Waa insaxa xadiiskaasi haddii markaa uu ansaxo. Oo xadiiska waxaa wariyay Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu, waxaanuu ka wariyey markaa Xasan Al-Basri ayaa markaa ka warinaya Abu Hurayra. Haddii markaa la yidhahdo Abu Hurayra Xasan wuu ka maqlay Abu Hurayra xadiiskaasi oo taasi sugnaato, markaa wuu sugnaan doonaa. Haddii aanu taasi sugnaana ma sugnaan doono, laakiin wuxuu xoojinayaa xadiiskeennan oo kale aynu markaa akhrinay saxiixa Imaam Bukhaari uu soo saaray. Haddaynu eegno waaqiceenna, ila waxaa la moodaa qofku marka aad wax sheegayso amba aad maarata meel timaado, had iyo jeer qofku waxaa la moodaa dadku inay iska fogeeyaan. Oo marka la sheegaas waxaas waa xaaraan, xaaraanta meel fog baad iska geynaysaa, waad iska yar durkinaysaa, adigu shaqo kuma lihid. Innaguna waxaa laga yaabaa guud ahaan inaynaan shaqo ku lahayn, waa suurtagal. Matalan qofku isleeyahay waad ka fog tahay, laakiin haddii loo fiirsado waaqiceenna, matalan iibabkeenna, iibku nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay bayculmabruur. Bayculmabruur waa maxay? Waa beyc barakaysan, waana waxyaabaha qofku markuu ibni aadamku uu shaqaysanayo waxyaabaha ugu fiican buu ku jira. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey maxaa ugu fadli badan ee qofku uu ku shaqaystaa uu ku ganacsadaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afdal shay uu qofku ku kasba waxa weeyaan maxay? Camalulyad, waa qofku inuu gacantiisa ku shaqaysto. Wixii gacanta markaa gacanta aad ka qabataa toos bay ayuu xadiiskaas ku dhacaya. Matalan haddaad nijaar tahay, haddaad wastaa tahay, haddaad kaboolo tahay, haddaad biralaab tahay, haddaad farsamo yaqaan tahay, gacantaada waxaad kaga shaqaysaa naskaasi wuu ku cadyi, yacni toos baad u helaysaa fadligii haddaad Ilahay subxaana wa tacaala waa inaad niyootana. Rasuulku wuxuu ku laray iyo bayculmabruur, yacni bayca iibka aan khiyaamo iyo qish iyo isdabamartayn iyo ribo iyo waxaani aanay ku jirin. Macnaheedu waa sidaa, baycaasi mabruurkii waa bayca amba iibka ka magan ka nabadgalay waxyaabaha fasahaadiya ee amba khiyaamo ha noqoto, amba maarata iib walaalka aad ka dulgeyso ha noqoto, iibaad khiyaamaysay ha noqoto, midaad qish iyo khiyaamo kula timi ha noqdo, iib maaragtay saafiya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Iibkii caynka ahaa ee waxyaabaha ugu fadliga badan ku jiray ayaa waxaa laga yaabaa in lagaaga taag waayo, waar iibkan intan xalaashaa ka qaado, intan xaaraantaa iskaga tag, intan ha iibinin ee intan iibi. Matalan Waxaa laga yaabaa wax alla wixii dukaankiisii oo camiran ayuunbaa la odhanaya labadaa shay amba saddexdaa shay iska daa. Maxay ku helayaa? Saddex shay amba laba shay oo qura ayaa la leeyahy iska daa. Sigaarkaa ku darin baa la leeyahay, alaabtaada iska daa. Wax kasta haddii dhaa waxa laga yaabaa inaan sigaarkaa looga taagin oo uu ku camirto, meesha uu camiraya buu ku leeyahay, dadkay dhaafaya. Miyaanu xadiiskii markaa haysanin laa yubaali bima akhada almaal? Ilan muu eegin war waxan waxa lagu yidhi waa xaaraan. Dee markaa ma culimmadan sheegaysaa? Ilaan markay culimmadu wax kuu sheegto ay ku tahda waxaas shaygaasi ma bannaana, haddaad qaadan weyn laba mid unbay noqonaysaa. De wadaadkan inuu been sheegaya aad ka ataada wadaadkaa beenaalaha, iyo inaad leedahay nebiga calayhi salaatu axaadiista nebiga dee kuma kalsooni aad leedahay. Laakiin marka nebiga lagu yidhahdo nebigaas sidaa yidhi, waa inaad noqoto qof markaba istaago dib u joogsada. Ila saxaabadu ridwaanullaahi calayhi marka lagu yidhaahdo nebigaas sidaa yidhi way istaagi jireen. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, markii uu Abubakar uu aayadda akhriyey afa in maata aw inqalabtum, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, wuxuu yidhi waxaan moodayba inay hadda soo degtay, waxaaban u qaatayba inay hadda soo degtay. Dabeetana halkiibuu istaago, aanu dhankaa dhankaa buu dhaqaaqin. Yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bashar, waa dhimanayaa, se ibni aadamku u baxaa buu u baxayaa. Dee marka Nebi Maxamed meesha ka baxo ma dib baa u noqonaysaan? Maya. Sootan diintii uu idin soo gaadhsiiyey, wax allaale wuxuu qariyey Nebi Maxamedna ma jira calayhi salaatu wasalaam, wuu ku soo gaadhsiiyey, waa kuu caddeeyey. Adigu markaa waxa la rabaa inaad shareecada raad dheemaad lugta maaragtay waddada aad cagta saarto. Marka baycii sidaa ahaa wuxuunbaa laga yaabaa in looga taag waayo. Matalan qofka waa shaqaale, shirkad buu shaqeeyaa amba dowlad buu shaqeeyaa. Haddaad bahashan leeya basmada finger printinka loo yaqaano, haddaa intaad farta saarto aad iska tagto, waad xaadirtay brograamka marka la eego, waad xaadirtay oo saakaa timi, 6dii baad soo gashay, shaqada waad ku jirtaa. Xagga brograamka marka laga shaqada waad ku jirtaa, laakiin wax shaqa qaban maysid, waad iska tagtay. Waxay noqonaysaa wixii aad qaadanaysay inaad khiyaamaysay oo beenaad sheegtay, waayo shaqaa lagula heshiiyey, shaqadii maad qabanin. Khaasatan dowladda waxay fikir beritan baan u samaynay oo aanu xaadirinay, waa la xaadiraa, waa la saaraa. Waxaa laga yaabaa inaan ninku uu danihiisa iska qabsado. Xaggana waxaa laga yaabaa in laga rawaxo halkii labada laga rabay amba saddexa laga rabay in 12-ka laga rawaxo oon dibna loogu soo noqonin, ama kowdaba laga tago oon dib loogu soo noqonin. Dee shaqadan ummadda aad u qabanaysaa, hadday warqadi kuu taallo waa inaad saxeexdo ood mas-uulkii tahay. Haddii lagaa doonayo shaqo aad kuu taalla waa inaad qabato. Haddii aanay shaqa ku olina waad xafiiska fadhido, ileen shaqaa soo dhacayse. Intaasaa iman weyday, waad intaad xaadirta baad ka tagtay, waa khiyaamo. Shirkaadku dee iyagu wax laga yaaba inay daba taagnaadaanoo aana dhinacay dhinacaatoona aan eegin, laakiin meelaha lagu jago waxa weeye meelaha ummadda shaqadii loogu qaban lahaa ayaa ugu dhibaatada badan. Waxaa laga yaabaa qofkii sida ahaa ee maaragtay dee la heshiiyey ee itifaaqyada galay, dee wixii soo gelayey wuxuu noqonayaa maxay? Shay aad kula timi aad khiyaamayso, heshiiska aad ka baxday. Matalan haddii heshiiskaagan ila waxay tahay qof marka lagula heshiiyo ee heshiis lagula galo, Heshiiskaa intaa ilaa kama bixi kartid, dhinacay dhacatana kama mari kartid. Laakiin waa inaad tidhaahdo, war anagu intaasaan shaqaynaya. Haddaad dee meetashta waa inaad tahda intaasaan shaqaynaya, anugu 2 saacood baan shaqaynaya, 3 saacood baan shaqaynaya, intaasaan shaqaynaya. Waa in lagaa yeelo markaa. Dee haddii lagaa diidan waa haddii kale, laakiin heshiiskaagaasi waa inaad ilaaliso. Haddii kale waxa calooshaada gelayaa xaaraan bay noqonayaan. Ma dhacdaan u malanayaa nin hadduu doono macallin ha noqdo, hadduu doonana maxaa la shaqaale ha noqdee, waa isku wada midun. Tusaale ahaan casharkii uu bixinayey ardayda hadduu iska fasaxo, waxaa la sheegay Cuthaymiin wuxuu ahaa dadka farakutiriska ee sheega baa la yidhi markii jaamacadda uu dhigayey maalmaada ka mid uu xisaabtiisii markii loo soo dallacay wuxuu yidhi xiisada intaasoo xiisad baan bixinin, ha loo qaybiya xisaskayga, ha laga gooyo, leanno xisas aanan dhigin wax oo lacagteeda qaadan maayo buuri. Marka bahashu meeshaynu ka eegayna ma ahee meel ka dhow ayay ka soo dusaysaa. Soomaalida waxay dhahdaan xaaraan nin waaye unbaa sheega, nin waaye ayuunbaa sheega, amba intay maqantuunbay xaaraantay, saasay dhahdaan. Yacnii waxay ka dhigantahay waxaan damba lagama leh, laakiin waxaad mooddaa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay wakhti baa iman doona ummadda waxa ay qaadanayaan amba dariiqada ay wax ka soo gelayaan aanu eegi doonin. Ilaa markaa dariiqadii waa laga yaaba, waxa laga yaaba inuu qofku amba tuugo uun ka fikiro oo aad tahdo marka xaaraan xoolaa la sheego aad ka fikirto xoolo maaragtay wax xaaraanood qaaday oo tahdo may mahada adigu tuuga baa yaqaana. Lagana yaabo shaqadii lagugu aaminay laguu dirtay inaad 50% hadday ahayd 20% qabanin, amba ribo iyo maaragtay aad bangiyada noocaas intaad tagtay aad wax ka qaadatay oo tiri wadaadada waxay idhahdeen sucil sidii kii maalinta berigii yidhiin magacaanu ka bedela waxaan u bixinay service ribada salle caleeda buu yidhi waxaanu ka bedelay magaca. Marka magacuna dee waxba ma bedelo musamayaadka shaygu. Tusaale ahaan imaka khamriga oo kale haddaan u bixiyo screen weyn miyuu isbedelaya? Isbedeli maayo. Iyo nacnac nin weyn iyo haddaan waxa u bixiyo dee waxba isbedeli maayaan, waa isagii uun. Sida imika loo yaqaano dee xidhxidh baa la xidhxidhga iibi iyo screen nin weyn ma haysaa iyo alaabteenni inoo soo qaadiyo miyaad soo codaynayn iyo yacni dee ere istilaaxaad, yacni waa ere bixin. Gruubkan markaa kolba meesha jooga gruub iyo isla yaqaana gruubkaasna magac bay u bixinayaan. Berigii mobile iska dee marka xaaraanta halkan berigii lagu keenay ramadaanada ayaa qolyahan dee laga yaabo inuu intaa bishaa ramadaanu lagu dhibay ayaa waxay u yaqaaneen miyaad soo codaysay. Markaa dee muddo badan baanaan fahmino war waxaan la soo codayna dee hoos baan ugu yar fiirsay waan weydiiyeen waa ma xaalay sho miyaad soo codaysay waxa weeyaan dee afka wax ma ku soo dhufatay. Markaa nin baa yar dusaya, nin buu kaga tegayaa meesha soo coday buu leeyahay, waa iska afkarasha un. Marka dee xaaraanta baan soo cunaya iyo waan soo codaynaya waa isla halkii uun. Bimacnaa waxaan aad dee u socoto un baa la eegaya. Maqaasida shareecaduna waxay eegtaa waxa shaygan waxa loola jeedo ayuunbay eegtaa. Marka waa inaad qofku shay kastoo hadduu wax iibinayo waa inuu iska eego shaygani qishma ku jiraa, khiyaama ma ku jirtaa, waa inaanad been ka sheegin, waa inaanad odhanin waa lambar one waa kidaa, maxaa adiga kaa galay? Adiga magaciisa haddii lagu weydiiyo shaygaa ma haysaa? Haa waan hayaa. Ka warran intii aad ka og tahay. Horta hebel rag baa qaatay oo kamay cabanin, amba ninkaas wuu qaatay oo niyo waxaa jira qof laba saddex qof oo igu soo celiyey way jiraan. Qofkaas wuxuu isagu wuxuu fiican yahay. Adiga waxaa lagaa rabaa shaygan intaad ka ogto inaad ka sheegto. Maxaa waa lambar one iyo waa Brazil iyo waa Jaban iyo waa kan iyo maxaa adiga kaa galay? Aduu manaad samayn meesha lagu sameynay maad ahin. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad inta dadaalkaaga had iyo jeer aad xalaal miiraad isku darto.
Xataa qofku wuu siin karaa intuu ku taagnaa labalaabku wuu siin karaa, ribana maaha. Soomaalidu taasay ribo u taqaanaa, ribo maaha. Waad siin kartaa shayga isagoo $10 kugu taagan, $20 waad siin kartaa, $25, $30 waad siin kartaa. Laakiin bayca wuxuu yahay samxada ku wanaagsan iyo isu dhibirsanaanta. Markaa dadka inaad u naxariisato weeye, laakiin ribo maaha. Yani taasaa qaladayn inaad tahda waa ribo maaha. Marka adigu mar walba runta ka sheeg baycaaga, been ha ku sheegin, been ha ku dhaaranin, been ha ka sheegin. Allahuma salli calaa Maxamed, si intaad ka ogtahay un ka sheeg. Waxa ku soo gelaya ee aad iibsanayso khiyaamo macnaa khiyaamaha ku iibsanin. Adigoo og shaygan in shay la soo xaday yahay ha iibsanin. Haddaad og tahay, nimaa ku yidhi kabahanaad seeto maxaa la siiyaa? Suu yidhi $30. Saan ku adiga mise lagaa siiyey? Suu yidhi $5. Dabeedna niman baa jiray afkarasho isla yaqaano si markaa makiilaha baa dacas xidhay. Yacni dee bimacnaa ninkii miskiin baa kabahan laga soo qaatayoo dabeetana dee ninkii lahaa dacas buu xidhan yahay, dee adiguna $5 baad siisanaysa. Dee anu miyaan ogey buu yidhi. Taasoo kale waa maxay? Waa muqaamara, yani waa jariska xoor. Shayga aad waxaa jira shay aad dibni macnaa yaanu og tahay. Marka amba shay iibi, amba shirkad u shaqee, amba dowladda u shaqee, amba macallin haw, amba dukaan ah laguu dhiibto, wax kasta waxay u baahan tahay inay shaygaasi uu hufnaado. Haddii kale ood shaqaalatay waxaa kaa soo gelaya haddaad hufi weydo ood iska eegi weydo, waxa adigana ku soo geliya mushaharkaaga aad qaadanaysaa wuxuu noconayaa maxay? Shay in xaaraan kugu soo galay haddaad khiyaamayso wixii laguu dhiibay. Walaalayaal, intiina maqlaysa iyo inta laga yaabo inay mar dambe maqashaba, waxaynu isku dardaarmaynaa naftayda iyo nafihiinnaba inaynu noqonno qofku qof shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ka run sheega. Oo adigu itaalkaaga adigu meel kale ha hanqaltaagin, cid kale ha dhaleecaynin. Waxaa laga yaaba inaad maamulkiiyo isku qaadda meelo kale, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inta aad kari karaysa shareecada inaad ku toosnaato. Adigu haddaad naftaada ka adkaato oo cidda wax kuga aamintayna aad sideeda u ilaaliso, cidda aad u shaqaynaysana si fiican ugu shaqayso, cidda aad la mucaamalaysana aad si fiican ula mucaamalato, xataa dadkuna waa ku jeclaanayaan, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ku jeclaanayaa, dhulkana jacayl baa lagu dhigaya, cirkana jacayl baa lagu dhigaya. Laakiin haddii intaa la waayo, waxay noqonaysaa in cirka iyo dhulkaba markaa lagaaga cadhoodo, waxa aad qaadataana maarata uu noqdo wax aan ogolayn. Shareecaduna waxay u timi inay ummadda hagaajiso oo mucaamalaadkaana ugu daran. Mucaamalaadku amba qofka dadku inuu dadka la mucaamaloodo waa waxyaabaha ugu daran weeye. Haddii markaa sidaa qofka laga helo oo uu shareecada ku toosaado, wuxuu noqonayaa qof ummaddana wax ka bedela, laguna daydo oo la yidhaahdo ninkaa hebel waa nin fiican. Cidda aynu ku dayanaa waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa. Haddaad ciddaa ku dayan weydo iyo siday wax u iibsan jireen iyo siday iskaga ilaalin jireen iyo sida maarata ay u ganacsan jireen, ila way ganacsan jireen, waxbay iibsan jireen, alaabbay iibsan jireen. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, qof baa ii imanaya, alaabaanan haynin ayuu odhanayaa iga iibi, ee halkan ma ugala soo carara? Waa sidan dee markaan isticmaalno. Rasuulku wuxuu idhi: maya, ha ugala soo carara. Maxaa la diidayaa? Ninkan la soo ordaya alaabta ninkan uu ka soo qaaday, wuxuu kaga soo qaaday waruma haysid. Adigu waxaad siin doonto waruma haysid.
Qofkani wuxuu kaa siisan doona war ma haysid. Beerkaa beer lambarkaasa ma haysta, haa, iga iibi, ka iibsan, maxaad iga siin? $50 keen, 50 baan kaa siistay. Hadduu doono ninkanaad ka iibin doontaa, hadduu doono $40 kaa siisto, laakiin wanaad ka iibsan, laakiin isiisii. Cadaawad iyo khiyaamo iyo waxa soo dhexgeli doonta inaad iibaad ka siisay qariso oo taada intaas waa caanii, caanihii caanii baa dul saaran. Caanahan maxay ahaayeen? Nin baa wuxuu yidhi, anagoo meel dee shaqaalaha muddaan noo yimid, wuxuu yidhi, waa nin alaab waxaan doonayaa inaan meeshan ka hawsha qabto. Waayo baa la yidhi, waa lala heshiiyo, shaqaalaha caadi noqdo. Ninkii baa deedna aduu kadib yidhi, niyohay meesha qofka shaqadoo kale qabta caanaa la siiya. Markaas wuxuu ka wadaa dee in yaroo dheeraadoo gunna ah baa loo dhiibaa buu leeyahi, oo macnaa intani iguma fila ama daana kuma wanaagsana. Dabeetna ninkii kalea fahmi waayo caani, suu yidhi, caanaha miyaa lagu darayaa? Suu yidhi, meyi haddaa caano. Aduu markii dambaanu ninkii waan isfahansiinay, waxaan ku nidhi wuxuu u jeedaa caanaha, wuxuu leeyahay meeshani xisaabteedaa yare, wax yar dheeraaday sii. Yani waxaan ka wadaa shaygan waxaa laga yaabaa shaygaad la soo carartay inaad intaa tirahdo intaas waa caani oo dul saarto, qofkiina wax ka siiso, ninkiina lacag u celiso, lacag dhexna ka qaadato. Marka maxaad ku tasaruftay? Shay aan qof kaleba lahayn baad wax ka iyo intaad wax qiimo siisatay, wax ka faa'iiday, isagiina ma oga. Laakiin haddaad odhan lahayd beerkaasaan kaaga iibinayaaye, bal hadda la soco, imisaa siiya, waa inuu ku idhaahdo aniga $25 iisoo sii. Markaa dee 25-kii dollar ka sii isagu markaa hadduu wax kuu dhibayo. Laakiin 25-kii dollar haddaad ka soo isagina wax saarto, haddana dee waxba ka sii dhafayday. Marka eeg wax kasta, qof kasta waa inuu qofku wuxuu iibinayana meel walba iska eeg. Waxaan aad iibinaysaa waxa aad milkida waa inuu noqdo. Shay aad milkidun baad iibin kartaa, shay aad milkidin ma iibin kartid. Walaalayaal, markaa naftayda iyo nafiina waxaan ku dardaarmayaa in aynu waxa aynu gacanta ku qabanno aynu sugno, amba shirkad aan ka shaqayno, amba dukaan aan iibinno, amba aan macallin noqonno, amba aan dowladda u shaqayno, wax alla waxaa doonta ha noqdo, laakiin waa inaad noqoto qof waxa loo dhiibay sidii loogu dhiibay uga shaqeeya. Saasa markaa waxaad qaadanaysaana uu xalaal ku noqonayaa, ummaddana aad maaragtay ugu shaqaynaysaa, adiguna aad aakhirana ku badbaadaysaa, adduunyada aad ku liibaanaysaa. Inahaasaynu naftayda iyo maaragtay nafihiina bayd ku dardaarmayaa. Wixii maaragtay aan asiibayna waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii, wixii aan ku gafayna waa naftayda iyo shaydaanka. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhaafo dembigeenna iyo dembiga waalidkiima Allaha dhaafo. Ilaahay khaatimadana khayr haynoo khatimo, sida wanaaggu ku jira Ilaahay hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika washhadu an laa ilaha illa anta wastaqfiruka.